Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay nagu soo gudbinaysaa munaasabadda 18-ka Mey ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dabaaldegayo dhammaanba dalka Somaliland. Barnaamijkan gaarkaa waxaan idinku soo gudbinaynaa degmada Sayla oo ka tirsan gobolka Hawd ee daawasho wanaagsan.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanad.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan waxaanu uga dabaaldegaynaa degmada Sayla Bari oo gobolka Hawd hoos yimaada oo beesha deggan saddex reeroo walaala ah oo koonfurta Hawdka dega ayaa ku deegaana. Dadkoodii iyo culimmadoodii iyo dhallinyaradoodii iyo madaxdoodii, siyaasiyiintoodii, culimaaudiinkoodii madax yaa ku dhan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaannu u dabaaldegaynaa 32 guuradii Somaliland ay la soo noqotay ayaannu dabaaldegaynaa. 8 May baannu dabaaldegaynaa. Calankayaga waxa ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, kelimada hiya alculyaa ayaa ku qoran. Waxaa halkaan ugu dabaaldegaynaa calankayaga aanu la soo noqonnay markii rajiimkii Maxamed Afweyne uuna xafuuqay ee dalka Somaliland, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, culimo iyo odayaal, siyaasiyiin, dhammaannu xafuuq barka ugu wada xidhay ayaannu ka dhiidhinay. Calanka dhig badan baa u soo daatay. Intee hooye ku goblantay, intee aabba ku goblamay. Waxa loo soo galay halgan, dhiig baa loo xuray, rag iyo dumarba ayaa loo daadiyey. Ilaahay baa gacanyada ku soo celiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baannu ku mahadinaynaa. Waxaan ugu dabaaldegaynaa calanka yaga maanta barwaaqo iyo bashbash ayaan ugu dabaaldegaynaa. Ilaahay baa mahaddaale. Madaxdayada, madaxweynahayaga, xukuumaddayada calankaa maanta ku halgamaysa ee dhifayska ugu jirta, shicib, odayaal, dhammaan Somaliland meeshay joogto maanta dabaaldeggaasaannu ku jirraa. Mahaddaa Ilaahay bale. Halkan madaxdii degmada, taliyihii, taliya ku-xigihii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii degmada Sayla ayaa ku dhan. Waannu u dhannahay dabaaldegan maanta. Guddi iyo guurti iyo culimaaudiin waannu u dhannahay. Saddexdaa reeree dega koonfurta Somaliland ee degmada Balligubadle, gobolka Balligubadle hoos yimaada ayaannu maanta dhammaan kuda dabaaldegaynaa. Mahaddaa Ilaahay baa le. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa 8 May, rag iyo dumar, farxad, ciyaar, reer rayn. Mahaddaa Ilaahay baa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. 32 guurada 18-ka Mey, maalinta aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ku suntan qarannimada Somaliland. Haddii aanu nahay degmada Sayla, gobolka Hawd, waxaannu ugu dabaaldegaynaa si aad iyo aad u sarraysa, aad iyo aad. Halkanna waxaannu ka salaamaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan jiidda gobolka Sool jooga. Aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa, u salaamaynaa, iyo dhammaan dee dadka gobolka Soolba waa dad reer Somaliland ah. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay iyo dhallinyarada sida ciyaarta quruxda badan soo bandhigtay degmada Sayla maanta, sida aa arkaysaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baannu u weynaynaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey. Way naga go'an tahay dhammaan ciroole, carruur, Ciyaar iyo rayreyn ayaa lagu jiraa. Aad iyo aad baa taageerada qaranka ay uga muuqataa maanta degmada Sayla, gobolka Hawd.
Degmada Sayla, maxkamadda, xogayaha, intaba waan salaamaya, dumarka, carruurta, intaba waan salaamaya. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu u diraynaa iyadana salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, salaan bacda salaan, waxaan leeyahay waa maalintaynu xornimada la soo noqonnay, waa maalintaynu dalkeenna ka qaxnay, waa maalintii aynu dalkeenna soo haddana aynu soo gallay weeyaan. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dhammaantiin maanta waa xuskii sanad guuradii. Waxaan leeyahay ha loo eeg, ha loo samro meel kastoo ay joogaan. Waxaannu leenahay maantana inkastoo calankan, nin kasta oo calanka Somaliland soo bedgala oo na soo doonta, waannu u taagannahay. Halka laga soo galana waannu tegaynaa, diyaar baannu nahay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland cududda iyo siduu u ilaalinayo waannu ku hambalyaynaynaa dhammaantii. Anigoo jooga degmada Saylabari ee gobolka Hawd hoos tagta, waan salaamayaa meel kastoo ay joogaanba. Allaahu akbar baannu leenahay, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar baannu leenahay.
Ka salaamayaa dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid qarannimadeena Somaliland aynu aad u muujinno. Waxaan halkan ka tirinayaa in yaroon buraan badnayn. Hobalay haddaba dowladda Somaliland baan salaamayaa, libaaxyada taleenayee tashku saaran yahay, ramuhud qalabeeheedki raadaladiiyo salam halyahay diriir iyo raggii hariwiil lahaa cadahawaha jabinaye cindigooda jaray inay Somaliland yihiin yaa ka qaba su'aal. Hubka saaniga u dhacayaale, cagta waxiidka lagu qorayaale, ragga siday xuduudahayaale, maandawsyaale, milatariga maalkalayaale, booliiska baalkalayaale, hubka saaniga u dhacayaale, sakatariga noo marayaale, duubcasay kamaandawsyaale, ragga suudhku wada jarayaale, ragga sugay xuduudahayaale. Si Somaliland ha noolaato.
Qaranka, qaranka,
Qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, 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 Qaranka qulubtahan qudha.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan idinku hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanida, taasoo kala soo noqotay 1900 wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Sidoo kale waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa madaxda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kastay ku sugan yihiin, heer sarkaal ilaa heer askari, dhammaantood madaxda qaranka waan u wada mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan shaqaalaha quruxda badan ee ka tirsan degmadan Saylabari ama xarunta caafimaadka ee Sayla Health Center waxaan ugu hambalyaynayaa maanta xuska 18-ka Mey, taasoo aan leeyahay hambalyo. Walaalayaal, innagu waxaan nahay bah caafimaad, taasoo ah inaynu xusno maalinta 18-ka Mey, shacabkeenana ama ummadda aynu adeegnana aynu ugu shaqayno si mutadawacnimo, waayo caafimaadku ma laha fasax, waayo xanuunku waqtigu doono iman karaa. Hadda xarunteena sidaynu ognahay hooya xalay ku umushay, caruuraa jiifa. Marka bahdii xalay shaqada ku jirtana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagoo aad u dabaaldegaan. Cidda shaqada lana waxaan hambalyaynayaa inay iyaguna xaruntooda ku dhex dabaaldegaan oo ay hambalyada diraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sawdaadan Ducaale, waxaan shacbi weynaha reer Somaliland ugu hambalyeynayaa munaasabadda 18 Mayga awgeed. Waxaan leeyahay happy 18 May meel kastay joogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa hambalyo weyn ayay u tahay qaranka Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan Somaliland oo kow uu ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan mar labaad aan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynayaa. Waxaa kale oon hambalyo u diraynaa dhammaan degmada Saylabari Oo rag iyo dumar, waayeel, dhalinyaro, kulligoodba heegan u ahaa ilaa iyo siday u bilaabantay 18 Mayda bishii kowdeedii iyo ilaa maanta. Guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynaya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummad weynaha Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waa sanad guuradii 32aad ayaynu ka joognaa maanta. Waxaan leeyahay Allah mahadle, mawla xaq lala magan ilaah baale. Ilaaha maanta nagu simay ayaanu mahad celinaynaa ugu horrayn. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidanka iyaga qaranka ee cuduudda iyo awooddaba leh ee nala garab taagan nabadgelyada, naga difaacaya cadowga. Waxaan leenahay garabkiinaanu taagannahay, annagoo sayla joogna ayaanu halkaa hambalya idinka leenahay. Waxaan kaloon diyaar idinla nahay haddii meel kasta nalooga baahdo inaanu garabkiina nahay. Waxaan leeyahay ummaddan ku soo habayaamaysa Somaliland, Somaliland way 32 jirsatay. Waxa la yaalo waxay Ilaahay mooyaane bini aadan uga baahan tahay ma jirto. Nabadgelyada ayaa dadku ku wada naaloodaan, ku wada nool yihiin. Nabadgelyada ciddii nala qaadan weyda gacan bira ayaanu iskaga qabananaa.
Maanta waa maalin aad u qaaliya, lama soo keeni koobi karo farxadayda iyo shucuurtayda. Waa maalintii qarannimada Somaliland ay ka joogto sanad guurada 32aad. Ilaa maalintii may bilaabantay ilaa abtinow, anigoo ah shaqaalaha bahda caafimaadka MCH-ka Saylabari, runtii lama soo koobi karo shucuurtayda. Dhammaan waxaan u dirayaa hambalyada koowaad iyo salaanta koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka madax ilaamijo. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Kan maanta ugu hambalyeynayaa sanad guurada Somaliland ee kasoo wareegtay 32-ka sanad guurada ah. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Annagoo ah shaqaalaha MCH Kasayla, waxaanu maanta ku faraxsanay inaan ku dabaaldegno.
Waxaan maanta dhammaan ku hambaleynayaa shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan munaasabadda sanad guuradii 34aadii kasoo wareegtay maalintii Somaliland heshay xornimada. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo.
Qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gamo, Qaranka harsado.
qaranka, qaranka.
Maanta 32-kaa sanno, alxamdulilah, Ilaahayga nagu sugay ee na soo gaadhsiiyey baa mahadle. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyuhu degmadu, oo ku xiga guddoomiye xigeenku, xogayaha iyo maayir ku-xigeenka gobolka Hawd oo isna nala jooga. Odayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aan farin dheer uga diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan oo had iyo jeer u taagan maalinnimadooda qarannimo. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allah Ilaahayna gaadhsiiyo degmada Sayla oo maanta alxamdulilah barwaaqaysan. Iyadana waxaan leeyahay sidaa quruxda badan aad u muujiseen qarannimadiina u xejiya. Waa dhiiggii loogu soo daatay calankaa cas. Maanta wuxuu sheegayaa dhiiggii u soo daatay dalka. Nimcadaa cad iyo caalamaantaas wuxuu mid wal kastaa wuxuu sheegayaa qarannimada loo soo maray. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Allahuma salli calaa sayyidina. Waxaad igu salaamay salaanta islaamka guud ahaan. Bismillaahi raxmaan. Maanta waa maalin weyn, sidaa horeba loo sheegay. Waxa weeye waa maalintaa qiimaha badan leh, 18-ka May wey. Dee laga rag badan baa ka warramo, laga waxa weeye wixii dhacay iyo waxa jiraba weynu ognahay moogta. Waxaa loo baahan yahay innagoo haddaynu reer Sayla inaynu gacmahaas qabsanno oo ma taqaannaa rag iyo dumar iyo maaragtay gacmahaas qabsanno oo ma taqaannaa isku xidhnaano oo waa dee waxaa laga yaabaa in annaga lala qaado iyo ciddii kolleyba na raacaysa moogta, oo kolley culays badan baa jira. Markaa aad iyo aad ba mahadsantii. Waxaan leeyahay ay guulaysta insha Allah bismillahi kariim. Kuwaana Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay baa mahad. Waxaa fadhidaa oo joogaa bacad. Run ahaantii waxa u samirteen yacni dhowrtuska aynu cadowga u dhowrtusanayno ya rag iyo dumar.
Shucuubta reer degmada Sayla iyo gobolka Hawd ayaa salaamayaa. Waxaa salaamaya madaxda degmada Sayla, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda gobolka, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenka, guddiyada ururada haweenka, dhallinyarada, ciyaala iskuulka, bahda haddii aan loo yidhahdo caafimaadka, miidiyaha iyo dhallinyarada inoo maaweeliyey ee hiddaha iyo dhaqanka inoo qaabilsan. Dhammaan inaantaan sheegay iyo intaanan sheeginba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, xaasaskooda, carruurtooda, meel kastay joogaan aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Qolada waxaa kolley iyo kolley innagu dee soo noqon maayo.
Waa dhidibadu adkaysta calankeennu. Hadday nahay Somaliland, dad quality leh iyo dal nool baa Ilaahayna siiyey. Meel kasta oo cadowgeennu soo qabsadana innagaa ka sii calanayna, muraadna kama lihin. Haddii Alla yidhaha waa iska celinayna. Waxaa kaloo aan sheegay qolada Somaliland xagxaganaysa ee Puntland ka mid tahay. Horta reer Laascaanood iyagu waa Somaliland. Reer Laascaanood meel kastay joogaan waa dad dal iyo dalkabay nala leh, waa dad waxay naga dhexeeyaan, waa dad wax kasta haddii la sameeya aynaan cadaawadina dhex maraynin. Qolada reer Puntland adeer isma cusbin. Waxaanu leenahay shucuubtooda iyo maamulkooda iyo madaxdooda haddaanu nahay Somaliland isma cusbin, waynu isnaqaanaa adeer. Markaa waxaa yeelaysaa carruurtiina yaryar ee aad dabka ku soo shubaysaan adeer, suug iyo biyamka ka ilaashada, suug iyo biyamka iyo daroonta wax duqaysa ka ilaashadaanu idin leenahay. Dad la soo hawaysan kara anagu ma nihini. Haddii aad joogsan weydaan Garow waynoo ballanaa, Garow waynu isugu imanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Haddaa xagaha dhigi weydaan iyo Boosaaso ayaa inoo ballanaa. Marka waa iska goor dambe, haddii Alluu yidhaahdo in badan baynu taagnayn ilaa xalay iyo ilaa shalay iyo ilaa maanta oo dhan baa dadku taagnaa, bacad baa dilay. Kolle hadallada waan soo koobaynaa. Waxaanu leeyahay adeer guul, guul Somaliland, guul.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan salaanta intaa kaga tago, walaalayaal, maanta halkan waxaynu joognaa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada xorriyaddeenii naga luntay 1960kii, oo astaantiisu markii hore ay ahayd calan u eeg cirka. Kadib markii uu dagaal qalaali dhex maray dowladdii berigaa aynu sida dhibteen weli midownay, waxaynu helnay calankaa saddexda midab ee qurxoon ee sharafta leh iyo kelmad tawxiidka ku xadhan yihiin. Macnaheedu calaamadda madow ee bartanka ku jirta xidigtaasi waxay tilmaamaysaa shantii Soomaaliyeed. Midowgeyn waxaynu doonayna wuxuu ahaa midow shan Soomaaliyeeda. Markaynu weynay innagu waynu madoobeynay tii caddayd. Macnaheedu waa caynkaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka ee dagaalka ku jira. Hal dareen baan nahay oo waxaana la damac go'aanka madaxweynaha, iyagana waan u hoggaansannahay. Xuduudaha Somalilandna taaka kama ogolin. Haddaanu ka ogolnahay annagoo labada gacmoodna laga xidhay oo mid madaxana lagala dhacayo, raggayga kugu dhintay oo maalin walba ka daaya lama idhahdeen, waanu ka soo bixi lahayn. Waxaan onahay halnalaynina. Shalay baa u dambeysay 17 baa ku dhintay shalay, maantana wuu socdaa. Haddaanu ka ogollay taaka intaa laga inaanu ka tagno, dadkaygaanu ka soo kaxaysan lahayn, waayo kumaanu dhimaneen. Sidii madaxweynahagu sheegay oo amar ku bixiyey, taaka intaa leekabeen dhulkayaga hadduu mid aanu naga gaadhayn. Cidda lagu soo duushaynaa waa Puntland, maaha reer Laascaanood, maaha reer Laascaanood, waa reer Somaliland, waa dadkaygoo la qalday. Waxaan leeyahay walaalayaal, isku dhiman mayno. Kolay mar walba gacmaha isqabsan. Wixii dhintana Allah u naxariiso labada dhanba, waanu ka xunnahay. Ka waantooba garaadada dagaalka galayidina wayna qaldeen. Laascaanood maanta khamri iyo xashad baa taalla. Aad iyo aad baan uga xunnahay agoomaha iyo carruuraha yaree la qaxiyey. Ubaxaas oo kale ayaa qaxay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan u tacseeyeynaa iyaga laftooda intii ka dhimatay, waayo waa dadkayga nagama go'aan. Cadowgaas kaa dilaya. Taantaasaan ku dhaafayaa. Haddaan iyana kole ku noqdo, waxaan hambalyo u dirayaa beelweynta Irir Samaalo xalay toore ku qabatay munaasibad Muqdisho. Calankeenu xalay wuxuu gaaray $25 Muqdisho gudaheeda. Waa guul soo hoyatay. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo Doctor Adna Aadan oo iyaguna xaflad laba ilaabaana ku qabtay Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan hambalyo u dirayaa cid kasta oo calankayga kor u qaaday jecel jiray iyo cid kasta oo la jecel oo qarnimadeeda ogol. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, cid alla ummadda Nebi Maxamed heshiis baan la nahay, laakiin annaga maxaa lagu dilayaa? Nabad baanu haysanaa, hurdo wanaagsan baanu haysanaa, cidna kuma duulno, cidna waxba nama siiso. Intaasoo doorashaanu qabsannay, cidna nama caawiso, maxay waxba labaana laleeyihi? Walaalayaal, waxaa habboon inaanu gacmaha isqabsanno. Maanta cadowga nagu soo duulaa fara badan waa aragnaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Qarannimadeena Somaliland aynu aad u muujinno. Waxaan halkan ka tirinayaa in yaroon buraan buraan. Hobalay haddaba dowladda Somaliland baan salaamayaa, libaaxyada taleenaye tashku saaran yahay, ramuhud qalabeeheedki raad alladiiyo salam halyahay diriir iyo raggii hariwiil lahaa cadahawaha jabinaye cindigooda jaray inay Somalilayiin yaa ka qaba su'aal. Hubka saaniga u dhacayaale, qorayaale, ragga sugay xuduudahayaale, duubcasay kamaandawsyaale, milatariga maalkalayaale, booliiska baalkalayaale, hubka saaniga u dhacayaale, sakatariga noo marayaale, duubcasay kamaandawsyaale, ragga suudhku wada jarayaale, ragga sugay xuduudahayaale. C c c c Somaliland ha noolaato.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaanu taagannahay 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Ayaynu maanta dabaaldegeedii 32aad ku jiraa, taas oo aynu dhibaato fara badan u soo marray, haliyeeyo fara badan ku maqan yihin. Sida qoladii ugu horreysay ay ku hadashay, maanta oo aynu taagannahay ay xabaddi dhacayso, calankaa tawxiidku ku yaallo korkeenna sudhan, waynu ognahay inta dhibaato ee aynu u soo marray iyo inta haliyey ee ku maqan iyo inta hooyo ee ku goblantay waynu ognahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, saddexda gole, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gubadkooda, haweenkooda, waxaan ku salaamaya horta salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Qof kasta oo Jamhuuriyadda maanta Somaliland meel kasta uu joogo calankaasuu haystaa shanshada. Ilaahay haynagu guuleeyo, kii ictiraaf deg dega Ilaahay siiyo. Waxaanu leeyahay xaasid fara badan, makhluuqaad fara badan oo colaa jira oo hareeraha naga oo Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan sidii Somaliland aan loo ictiraafeen. Ilaahay baa ictiraafka haya, nabadgelyada inoo haysa. Innagoo iskaashanno, gacmaha isqabsanna oo sidaa aynu maanta isu garab taagannahay ayaynu guul ku gaaraynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu guuleeyo, si deg dega Ilaahay haynoo ictiraafo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka, saddexda golo qaran, ciidamada qaranka, marti sharaftan. Kolley waxaanu joognaa wakti dambe, bacad baynu joognaa, ilaa lama kala seexan Somaliland xalayto ilaa 5tii galabnimo shalay sidii loo bilaabay ayaynu ku taagannahay. Waa u dhabarlagteen waxaanu u taagannahay intaa u taagnaydeen aynu waktigaa u taagannahay waxa weeyaan nabadgelyadeennii iyo horumarkeennii baa lagu soo duulay. Qof kasta oo Somaliland maanta shucuurtiisa ayaynu muujinaynaa iyo horumarkeenna. Caalamkaynu ku socnaa, halayna arko, waa layna arkayaa. Cidna duulimaad kuma nihin. Dowladahan jaarka ah ee dabada dadka ka ololinaya waxaanu leenahay qof waliba fartuu dhexda ka qalini doonaa haddii Ninka balaayo daydayaa gurigiisay u geli doontaa. Soomaaliya gaban waxay ku muddada 32 sannadood waxay ku nooleen nabadgelyo, horumar, jaarka oo ay si wanaagsan kula noolaato. Ciddii ka dayn weyda shantaynu saari doonaa oo inoo ballana oo calankeena